Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Chef Imsa, waa idin salaam meel walba aad joogtiin. Salaan qiimi qaay badan leh, salaanta muslimiinta isku salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waxaa idin wadnaa inta nagu xiran. Waxaan filaya inaa idinkoo caafimaad qabtiin, nabad qabtiin, aa kusoo noqoteen, soo nabad kacdeen, anigana sidoo kale. Marka maanta weli barnaamijkii waxaan guda jirnaa Mombasa Raha Vlogs oo maaragtay Mombasa Old Town. Waxaana noo soo tabiyey saaxiibkay khaaliga Cumar Mukulaal. Kole waxkiisana meeshaan kusoo qori doonaa insha Allah. Waxaa idinka naga codsanayna inaa ku yaacdiin asna vlogyo badan uu soo dhigaa iyo qosol qosol iyo majaajilo. Marka insha Allah ninka nagu inta nagu cusub, subscribe, share, like, comment. Inta channelka ku xiran idinkan commentkiga iyo shareka iyo liketa dhankiina waa insha Allah. Gambaleelka furo sidaa u heshid mar walba waxaan soo dhigno, video walba cusub aan soo dhigno, sidaa aad noola share galaysa insha Allah. Marka ina la daawada Mombasa Raaxa kole.
Okay, insha Allah, saad ujeediin barnaamijkan taariikhda dheer leh oo aad iyo aad u qurux badan ujeediin. So marka insha Allah meeshaan waxaa la dhahaa Fort Jesus aa la dhahaa, dalka Kenya ku yaala, magaalada Mombasa. Saad ujeediin waa meel taariikhi leh, taariikhi aad iyo aad u dheer leh waaye. Taariikhi aad iyo aad u dheer uu leeyahay. Dagaaladii oo adduunka labaad iyo waqtigaaseet waa Sayid Barqash Alcumaani Algaxtaani waqtiyaabihiisi waaye uu la dagaaltamay Ingiriiska. Geedkaneetina waxaa la dhahaa nanga la dhahaa af Sooxili, nanga la dhahaa, yacni maxaa la dhahaa af Soomaaliya sheegi karaa? Geedkaneeti waxa waaye alaabtii markabka markii la dhigayo waaye, cilaamadiisa waaye, waa ujeediin. Soo marka meeshaan taariikhdii leh waxa waaye Fort Jesus aa la dhahaa insha Allah, saasuu ogaada. Okay, saaxiibkay Imsa, waa ujeedaa meeshaan si taariikhdii hore waa ujeedaa oo alaabtii atomic iyo oo maxaa la dhahaa dhagaal iskaga tumi jiray waqtigii Said Barkhash. Waa ujeedaa abaaba gudahan kuu soo galay Imsa. Soo marka waxaan rabaa vlogaaga anaa dadkaaga ku raaxaystaanaa rabaa. Waa ujeedaa subaxnimo dhib la-aanaa la dhahaa, jardiin oo qurux badan, indhaha uroon iyo waxyaabaha dhegaha uroon oo ujeedaa xayawaanaadka oo iyo shimbiraha iyo yaa oo qax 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 ku jiraan, maasha Allah. Halkaas subaxnimo meeshaasaa gaxwa ka cabni. Hadda waxa waaye insha Allah waxaan dhahay Msa ugu tuur vlogs oo beautiful eh, ugu tuur oo qurux badan ugu tuur ilaa iyo meesha baddan kuusoo duuwaa Msa. Waa ujeedaa xayawaanaadka iyo waana la shaqaysanooya subaxdii, dadka hore waa shaqaystaan insha Allah. Waa kaas abaaba Cumar Mukulaal, la socda ninka barnaamijka idin soo gudbiyo. Weliba waxaan ku jirnaa vlogska Master Emsa, kusoo yaaca idin dhahay channelkiisii, maasha Allah. Walaalkeyga khaaliga anoo u joogo Mombasa, Cumar Mukulaal oo la soo socodsiinayo vlog aad iyo aad u xiiso leh, aad iyo aad u qurux badan. So marka insha Allah saaxiibkeyga Msa maanta waxaan dhahay subaxnimo badda intaa tegin imaaw. Marka masaajidkan fiir luuqluuqyada masaajidka inta arbac rukunka camal ayaa ku yaalaa oo aad iyo aad u khadiinsan asigana. Marka anaa iska aragtiina rabaa luuqluuqyada la maraayo Mombasa. Taariikhiya iska leedahay Mombasa. Marna insha Allah Laamu ayaan tagaa, idin soo socodsiinaa. Guriday cabsiyaa laleeyahay, cabsiyaa laleeyahay, irbaab fiir xabsi miyaa, xabsiyaa dhigaysaa. Waa ujeediin babaay iyo waxaada waa kana masaajidkaneeti Almaxraab aa lahaa, Almasjid Almaxraab aa la dhahaa, masaajid khadiin ee waa very very khariin eh insha Allah. Ujeediin masaajidkaneet mili mid kale ka khadiinsanaa jiraa, waa idin soo socodsiinaa insha Allah. Waa kana ducaa interest maxaa la masaajidka markii la galaa, "Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik." Markii lasoo baxayana, "Allahuma inii as'aluka min fadlik." Waa kana insha Allah af Ingiriisa lagu soo fasiray masaajidka. Waa kana waqtiyaabihii hore meelahana lagu weyse qaadi jiray, godgodkaneet waxaaseeti waa la dhex galayle, waa laga soo dhex baxaa. Waa ujeedaa guryaalkan khadiinka ee. Marka taariikhi oo vlogs oo beautiful eh oo idin cajibo, la socda Cumar Mukulaal iyo Msa, saaxiibkeyga Msa. Booqda, booqda channelkiisa, booqda.
Ujeediin meelaha oo caadi ahayn oo yani indhaha saad ujeediin. Hal masaajida dhimana rabaa anaa idin tusiyo oo caadi ahayn oo ujeediin sartaan saas oo kale qadiim waaye, laakiin weli waa la iska degan yahay saan filaayo. Kuwa qaarkiis waxa waaye abaaba waxaa loo dhaafi jin aa loo dhaafiyay allahay. Mombasa waa beled iska cajiib ah, jinkiisi iyo dadka mushrikiinta iyo iska badan iskaga badan yihiin waaye. Waxyaaba khurafaad iyo balaaya la iskaga hayaa, laakiin waa iska magaalo Carbeed camal ah oo Sawaaxili ah oo costa ku taalo costa. Marka masaajidaas oo socdaa rabaa inaa idin tusiyo oo aad iyo aad qadiin u ah inaa idin tusiya rabaa. Jidkaaneed wuxuu ku geehaa furdada oo Mombasa ku taalo ayaa isku geenaa insha Allah. Xuska mawliidkane maasha Allah waa socdaa beryahaneeti.